Waxbarashada iyo heermadaalnimada labay kala tahay. Horta ma ogtiin taas? Qofta inay luuqad kasta taqaano muhiim ma aha, laakiin ilbaxnimada waa qofta meesha uu ta yimid. Waa inta ta imaada bartaas. Ana waa yaabane intay ta imaatay meel dhaqantaas meesha oo maxay ta imaatay miya oo misha tuwa dhar la-aanta xirtuwa dhar la-aanta socda xaa la yidhaha magacooda Etoobiya bay ta imaatay. Ilaa hadee istaahil Xamar ta imaata, Xamar ha ida ceebeen istaahil. Ilaa hadee Xamar ta imaata, saas ida dhid, saas saas darbatudu talee xirxirina. Istaahil Xamar ta imaan no Xamar arataatin imaaday sudbal Xamarta ma imaan. Istaahil inta ta imaata sheeda dobolay ta imaata saas dhehe wax lee jiro dobolka xataa dobolada xataa waxaan tula dad nidaamsan. Fiire, dadka dobolada ta imaada xataa ayadaaba tala ilbaxsan mootiin. Dobolada xataa waa royin istaahil meelaha wax lada baran, wax lada akhrisan, ma fahante, lada libisan, lada cadaysan, lada qubaysan ta imaata intee waa way dilaan wallah. Welidaa welidaa xanaaqa daartid wallah. Qof saa wax cunaya maalis heshiis la noqon karaa xataas lamada gacmood wax cunaa. Heer baadinimo waa dhaafeen waxeeda.